Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan in yar ka warbixiyo si kooban oo aada u kooban marxaladihii ay soo mareen tartamada dalku, 2012 ayaa horyaalkii ugu horreeyey dalka ka qabsoomay ee kubadda cagta, oo ay ka qayb galeen 12 kooxood oo heerka koowaad wakhtigaa ahaa. Waxaa maanta halkan ka fadhiya Yaasiin Maxamuud Abayare, oo aan odhan karo dadkii horyaalka ah saftay buu ka mid ahaa, oo iminka ah guddoomiyaha kooxda wasaaradda ganacsiga. 2007 ayaa horyaalkii labaad qabsoomay. Muddo 5 sanno ah baa u dhexaysay. Duruuf adag baa lagu qabtay. Maamulkii wakhtigaa ee xidhiidhka kubadda cagtu shabagga isagaa xidhayey, isagaa calanka qabanayey, isagaa garsoorka qabanayey. Duruuf aad u culus bay ahayd. Runtii maanta kooxaha ciyaaraya way ka nasiib badan yihiin. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo guddoomiye xidhiidhka kubadda cagta ee 2012 horyaalka noqday. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo guddoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta ee horyaalka kubadda cagta Somaliland 2007 fuliyey. Maantana nasiib baan u yeeshay, karti kuma iman, inaan noqdo anoo agaasimihii waaxda ciyaaraha in horyaaladii ay dalka ka qabsoomaan. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Duruuf adag baa lagu soo maray. Maanta laakiin waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda in imkaaniyaadkii ay ciyaarahaasi u baahnaayeen oo dhan la diyaariyey. Wakhtigaa waxaa lagu ciyaarayay garoonka oo dhinac ood tahay, oo aan askartu ammaanku ilaalinayn, oo ay duruuf badani inaga jirtay, inkastoo aynu dakhliga qaadi jirnay 2012-kii, 2002-dii. Laakiin maanta garoomadii rooggii baa yaalla. Kooxihii waxay ku wada tiirsan yihiin hay-adihii dowladda oo mushahar bay qaataan. Wakhtigaa waxaa qaadanayay labada kooxood ee Goodir iyo Gaashaan oo keliya. Maanta kooxihii eeda ahaa iyo kooxihii biida ahaa iyo kooxihii siida ahaa, Ilaahay mahadin ka gaadho, waxay yihiin kuwa dowladdii ku wada tiirsan, kuwa garoomadii roog yaalla ku ciyaaraya, kuwa life loo daawanayo oo magacooda iyo muuqaalkooda iyo ciyaartooduba meel sare ay gaadhayso. Waxaan laydinka rajaynayaa inaad u dhabar adeegtaan. Dhammaan kharashka ku baxaya tartamada waxaa suuro geliyey xukuumadda Somaliland, miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaana laga bixinaya. Waxa aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, oo isaguna si kooban inoogu sharaxa horyaalladaas iyo qaabka ay xidhiidh ahaan ugu diyaar yihiin inay u fuliyaan iyo awooddooda ay u leeyihiin. Fu'aad, falyatafadal.
Yahay ciyaaraha waa iyo
Laxankii Xasan Dhuxulaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta heer qaran, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka maxaan ahdo Godane. Runtii hadda waxaan filayaa wasaaraddii waa wasaarad kale, hadda waa shaqogelinta. Runtii aad baan u salaamayaa. Si gaarana family baanuba u nahay, isagoo qoys baanuba nahay, marka aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda kale, maamulka kooxaha, mas-uuliyiinta, xoghayaha dowladda hoose, dhammaan qof walba oo magac iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaan laysku salaamata ugu qaalisan oo ah salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sida agaasimaha waaxda ciyaaruhu sheegayba, waxaynu madashan aynu joogno ku daahfuranaa waa qorituurka horyaalada dalka. Markaan leeyahay qorituurka horyaalada dalka, halkan waxaynu ka furanaa saddexdii heer ee caasimadda, heer qaran, naadiyadii 10-ka kooxood ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa iyana ku xigi doontaa madallo kale oo sidan oo kale ah oo gobollada laga wada fulin doono horyaaladoodii. Marka runtii waxaan leeyahay tani waa tii ugu horreysay. Madallada kale Iyo kana insha Allahu tacaala sidan oo kale ayaa looga soo furi doonaa gobolka, gobollada oo dhan. Intaa kadib, runtii farxad gaara ayay ii tahay in aan helo fursad intaa leeg oo runtii visionka xidhiidhka kubadda cagta runtii aanu ku fulino. Waxayna ku suurtowday siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire, oo runtii u dhabar adeygay challenge-iga adag ay yeelan karto in dalkan yeesho xidhiidh. Waxaan rabaa in yar inaan dul istaago ahmiyadda xidhiidhka kubadda cagta uu dalkan u yeelanayo. In badan waxaynu idhaahnaa fahamka ciyaaraha laga haysto dowlad ahaan, xukuumad ahaan, ganacsi ahaan, bulsho ahaan, gebi ahaanba waxaynu u baahannahay hal garaafka ay maanta joogo inaan kor uga qaadno. Runtii waan aaminsanahay xidhiidhka kubadda cagtu wuxuu u taagan yahay marka hore waa hay'ad madax bannaan oo afartii sanaba ku timaada hab doorasho oo dalkao dhan ka qabsoonta. Marka xigta waa awoodda fulinta siyaasadda ciyaaraha dalka. Waxay qorshaheedu yahay laba hadaf. Mid waxa weeye, kow, inay fuliso siyaasadda horumarinta ciyaaraha dalka. Ta labaadna waxa weeye inay raadiso xubinnimada ka mid noqoshaha CAF, CECAFA iyo FIFA. Haddaba xubinnimada raadinta CAF, CECAFA iyo FIFA maxay dalka u tarasaa? Runtii waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo dalkan ka dhiman oo igu horeyso in ictiraaf la helo waxaa u sabab noqon kartaa in xidhiidhada ama xidhiidhka kubadda cagta oo anigu aan guddoomiye ka ahay in uu helo faham oo dalku fahmaan, marka ku xigtana la raadiyo waddadii loo mari lahaa. Runtii qodobkaas aad baan ugu dul taaganahay. Intaa kadib waxaa inoo qabsoomayaa horyaalkii oo aynu doonaynaa in insha Allah bishan uu furmo. Kolley ku dhawaaqistiisa iyo jadwalkaba dib ayaa laga sheegi doonaa, balse aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadnaqo xubnaha xidhiidhka kubadda cagta ee la doortay iyo howlwadeennada oo runtii hadh iyo habeen u dhabar adeygay in ay hawshan heerkaas soo gaadhsiiyaan, welina u taagan inay fuliyaan. Sidoo kale waxaan rabaa madashan inaan uga faa'iidaysto dhalinyaro runtii wax weyn waddanka kusoo kordhiyey oo aan anigu la kulmay 4 sano ka hor, anigoo isuduwe ah gobolka Soolka ah. Dhalinyaradaas oo 4 sano ka hor aniga ii yimi iyaka oo markaa raba inay dalka u sameeyaan database ciyaaraha dalka oo dhan iyo ciyaartooygu madan laga helo informationkooda. Haddana waa inamada qorituurka inoo soo bandhigi doona. Waxaan rabaa inaan siiyo qadar 3 daqiiqo ah oo ay halkan kusoo istaagaan, bulshaduna ugu mahadnaqabto, maadaama softwarekan iyo systemkan ay noo soo bandhigayaan dunidu ay ku bixiso malaayiin dollar, balse iyaku ay si tabaarucaada inoogu shaqeeyeen. Marka runtii halkan aan rabaa inaan ugu yeedho. Maanta waxay nagala joogaa Maxamed Ibraahim. Afar inan bay ahaayeen markii ugu horreysay ii yimaadeen, hadda qaarkood Nairobi bay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa in yar inaan wakhtigayga anigu iyaka aan siiyo si ay fikirkooda inoogu bandhigaan oo kooban, kadibna qorituurkii baa inoo bilaabmaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago madal loo dhan yahay, madax iyo dhalinyaro fara badan. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarta joogta ee ka socota kooxaha ka qaybgeli doona tartanka ama horyaalka Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxdayna hor fadhiya, ugu horeeya wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha. Horta waxa lagu farxaa in dhalinyartii maanta ay dhalinyartii kubadda ciyaari jirtay ee ciyaartooyada ahaa awal hore may helin fursaddan ay iminka ay haystaan dhalinyartani. Iminka waxa wax badan naga caawiyey warbaahintii, dhalinyartii modelka u ahaa kubadda cagta. Waxaynu ka arki karnaa had iyo jeer TV-yadaynu ka daawanaynaa, xaggaynu ka daawan jirnay awal ciyaaraha caalamiga ee kale. Hadda waxaan daawan karnaa ciyaartooyadeena iyo kubadda cagta ee horyaalka ka socda waddankeena. Taas marka laga imaado, siduu inoo sheegay guddoomiyaha xidhiidhku, waxaanu muddo iminka 4 sana ah Aanu annagoo jaamacadda ku jirna aanu aragnay in loo baahan yahay system ama database lagu diiwaan geliyo dhammaan tiimamka ka jira waddanka. Hore umaanu helin fursaddan ah dee xidhiidhna la shaqeeyo oo ama fursaddan kale ah in dee xidhiidhkii imika horumarku wado maanu helin. Arrinkaas inaan reer Laascaanooda oon xaggan uga mahadnaqayo, Mahdi la idhaahdo, oo jaamacadda aan wada dhigan jirnay, ayaanu hawshaa wada wadnay. Inankii imika uu naga maqan yahay, dhalinyartii kale xaggan nala joogta, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis, Cadnaan Bilo Jaamac iyo Xasan Iidaan. Hawshan waxaan doonaynay in system aanu soo bandhigno ah yacnihii ka caawinaya xidhiidhka iyo kubadda cagta Somalilandba wax weyn u taraya iyo wasaaraddaba iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Systemkan wuxuu qabanayaa hawshii ahayd yacnihii diiwaangelinta kooxaha, diiwaangelinta ciyaartooyda, oo markii hore laga yaabo kontraaga ciyaartooyga laga saxeexo inuu lumi jiray ama dee aan tixraac aanu lahaynayn. Hadda systemkan featureskiisa waxaa ka mid a inuu inoo qabanayo yacnihii website uu xidhiidhku leeyahay. Websitekaasi waxaa lagala socon karayaa newska ama waxyaabaha ugu dambeeya ee ciyaaraha kolba soo kordha. Waxa sidoo kale lagala socon karayaa, awal dhalinyartu way taqaanaayo, marka ciyaaraha kubadda cagta caalamigaa la doonaya in la ogaado ciyaarta maanta soo dhacaysa, live score baa la galaa. Hadda sitekeenu wuxuu leeyahay live scorekii, oo waxaad ogaan karaysaa ciyaarta soo socota ee maanta dhacaysa ee horyaalka ah, ee weliba saddexda heerba, heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad baad ogaan kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay inaad ogaato kala saraynta league tableka ama tableku sidoo kala sareeyaan kooxuhu. Sidoo kale waxaa la ogaan karayaa ciyaartooyga leaderka ah scoorka marka laga hadlayo dhalinta goolka. Sidoo kale waxaa laga ogaan karayaa assistigii ciyaartooyadu dhigayeen. Yacni features fara badan oo markii hore ciyaaraha caalamiga ah aynu ku arki jirnay ayuu yeelan doonaa systemkeeni oo ah ku baysgaraysan kubaddeena cagta Somaliland. Arrinkaana waxa dee mahadnaq aada iskale wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Mainly markaa wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Mid waa website-kii oo publica loo sii deynayo oo ay publicu kala socon doonaan waxaan iminkaan sheegayay. Qaybta kalena waa admin panel. Admin panelkuna wuxuu caawin doonaa xidhiidhka inay daba socdaan ciyaartoogii, inay daba socdaan kooxihii, oo wixii oo dhanba ay u liisgaraysan yihiin oo xaggaas kala arkayaan, oo yacnihii contract markuu dhaco ciyaartoy cusub kooxda u wareego, transferka wax walbaaba ay ka dhex dhacayaan. Taasuu inaga caawin doonaa. Waxa kale oo iminka aanu idiin wadnaana waxa weeye nidaam yaroo kale oo inaga caawin doona inaynu helno qorituurkii ama isku aadkii kooxaha ee saddexda heerba ooaynu iminka u fadhino samayn doono. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta kubadda cagta, dee iminka fursad weyn baad haysataan oo aad yacni ku noqon karaysaan icon ka mida yacnihii la tartami karayaba ciyaartooyadii dunida kale. Fursadda aan ka faa'iidaysano. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan martida xaggan fadhida iyo madaxda kaleba. Aad baad u mahadsantihiin badin leeyahay.
Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ilaaway Somali Score oo iyakuna ah shabakadii ugu horreysay ee dalka laga leeyahay ee inamo reer Somalilandna joogaan, madashana ay nagula sugan yihiin oo ciyaaraha si live ah ilaa gobollada ilaa tuulada inooga soo tabinayay.
Bismillah, waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha guud ee dowladda hoose. Koox ahaan u hadli maaye, maadaama caasimaddii lagu qabanayo, garoonkuna wax badan uga baahan yahay dowladdii hoose inay nagala shaqeeyaan, bal in roolkooda halkan ay odhahdooda ka yidhaahdaan. Xogaya, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh, Ilaaha caafimaadka iyo islaamnimada iyo nabadgelyada inaanu ku nooloonaynaysii baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda maanta joogto hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo rool cad ka qaadatay ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Boos oo u dhabar adeegay oo hawl adag ka midho dhaliyey. Waan u mahadnaqayaa. Halkan laba kelmadood baan anigu u kacay. Kelmad waa dhallinyarada. Dhallinyarada caalamku maanta wuxuu ku tiirsan yahay ciyaar. Baashu markii hore ciyaar bahayd, laakiin imika waa mihnad.
Waad la socotaan dee halkay maraysa caalamka maanta. Halkii aynu balwadda ku hadlayn, horta taladeeda kood waxa weeye waar ciyaaraha aynu u soo jeesanno. Inkastoo dhallinyaradu maanta ay ka soo jeedo balwadaha, taana waan ku mahadnaqayaa. Ka local ahaana mid baanu ballan qaadaynaayo, wax kasta oo hiiliyahoo ay nooga baahdaan dhallinyarada iyo caasimaddu, horena waa ula garab taagnayn, iminkana waa la garab taagannahay, waa idin barbar joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xogayuhu. Meelaha aanu aad u tabayno waa garoomada hagaajintooda, oo garoonka tareelisku kow ka yahay, oo aan rajaynayno inay nagala shaqeeyaan, iyo garoonka kale weynba oo wiig walba u baahnaanaya in la nadaafadiisa iyo arrimihiisa laga shaqeeyo. Waxaa inoo soo xidhi doona labada wasiir. Ka hor waxaynu samayn doonaa qorituurkii. Waxaan ku wareejinayaa kooxdii qorituurka samaynaysay in ay arrintoodii diyaariyaan, in ay arrintoodii diyaariyaan. TV-yada waxaa halkan live loogala socdaa dhammaan TV-yada, TV-ga True Cable, Sky, Horn Cable, Astaan iyo social mediaha dad badani ay live ku jiraan, iyo websiteyo arrimaha ciyaaraha iyagana u gaar ah. Dhammaan live baa laynagala socdaa. Shirkadda internetka inoogu teeqday waa Somtel ee aynu u mahadnaqaynaa. Shirkadda Somtel baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hoteelka Baraar oo hoolkan iyaguna noogu deeqay. Casood, Casood, hoteelka Casood, raalli ahaada, hoteelka Casood baan iyagana u mahadnaqaynaa oo inoogu deeqay facilities badan oo halkan ka jira. Waxaanu sugaynaa waa qorituurkii. Qaybta hore qorituurku waxay noqon doontaa kooxaha heer koobaad. Waxaa qaybta hore waxay noqon doontaa kooxaha heerka koowaad. Waxa qorituurkaasi uu muujin doonaa wiig walba 10-ka kooxood siday u wada ciyaarayaan. Waxaa la ciyaari doonaa maalinta Isniinta ah, maalinta Salaasada ah, maalinta Arbacada ah, maalinta Khamiista ah iyo maalinta Jimcaha ah, shantaa cisho. Wiiggii koox waliba waxay yeelan doontaa hal ciyaar. Bakhtiyaa nasiibkaas wuxuu samayn doonaa in uu wiiggan 10-kii kooxood siday isugu aadayeen, wiigga labaad, wiigga saddexaad, wiigga afaraad, wiigga shanaad. Waa 18 wiig. 18 wiig buu socon doonaa. Bisha December, August ayuu ku ekaan doonaa. Marka
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii, sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga.
Kow, kow, kow.
Weye.
Halkan waxaa lagu qorayaa tirada kooxaha. Halkan waxaa lagu qorayaa tirada kooxaha. Waa 10 kooxood oo heerka koowaada, 10 kooxood. Halkaa waxaa lagu qorayaa tirada kooxaha. Automatically programkani, softwarekani isagaa isku hagaajinaya, ma aha wax gacani samaysay. Heerka saddexaad baynu ku bilaabaynaa. Saddexaad, kooxaha heerka saddexaad baynu ku bilaabaynaa. Softwarekaasi wuxuu isku hagaajinaya waa 10 kooxood. Heerku magacyadoodii baa gelinayaa. Kooxda waxa u horeysa waddooyinka, kooxda waddooyinka, waddooyinka Nagaad, kooxda Nagaad baa ku xigta, kooxda Nagaad ayaa ku xigta. Kooxda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ayaa saddexa. Kooxda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ayaa saddexa. Kooxda Batalaale ayaa afar ah. Kooxda afraad waa kooxda Batalaale. Kooxda shanaad waa kooxda dhowrista tayada, wasaaradda dhowrista, wakaaladda hay-adda dhowrista tayada. Kooxda Maamuus toddoba, kooxda Maamuus, kooxda Buubaal, kooxda Buubaal. Socodka ha la yareeyo, saxaafadda socodka ha yareeyaan, meeshaa socodka ha ka yareeyaan xubnaha saxaafaddu. Hargeysa City, kooxda Hargeysa City, qolada saxaafadda ha yareeyaan, ha yareeyaan, qofna halkiisa ayuu ka soo dhaqaaqin.
Kooxda maalgashiga, wasaaradda maalgashiga iyo kooxda wakaaladda biyaha. Waa 10-ka kooxood. Waa waddooyinka, waa kooxda Nagaad, waa kooxda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, kooxda Batalaale, hay-adda dhowrista tayada, kooxda Maamuus, kooxda Buubaal, Hargeysa City, kooxda maalgashiga iyo wakaaladda biyaha. 10-ka kooxood ayaa lagu sii dayn doonaa. Wuxuu soo saari doonaa is-araggu waa laba jeer, waa marka koowaad iyo marka labaad. Halkaa lambarku ku yaallo waa is-araggii, is-aragga koowaad iyo is-aragga labaad. Imise jeer baa la is arkayaa? Laba jeer baa la is arkayaa. Waxaynu sugnaa waa generate schedule, generate schedule, schedulekii sii daa. Waxaa inoo soo baxay isku aadkii 18-ka wiig. 18-ka wiig baa inoo soo baxay. Ciyaarta u horreysa ama wiigga koowaad waxaa wada ciyaari doonaa hay-adda waddooyinka iyo Maamuus ayay ku furmaysaa. Ciyaarta labaad waa Nagaad iyo Buubaal. Saddexaad waa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo Hargeysa City, Batalaale iyo maalgashiga, dhowrista tayada iyo wakaalada biyaha. Wiiggii labaad waa kaa, wiiggii saddexaad waa kaa, wiiggii afraad, wiiggii shanaad, wiiggii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Sagaalkii kale ee wiig ee is-araggii dambena waa kuwa. Cid gacanteeda ku samaysan jirto, qof waliba nasiibkiisuu qaadayaa, wakhti buu leeyahay. Waa war cad oo aynu wada arkayno, waa wax cad oo aynu wada arkayno. Madmadow ma jiro, yaa isku kaaya beega ma jiro, nin weliba cagtiisa. Waxaa la og yahay in kooxaha heerka saddexaad labada ugu sarreeya ay tegi doonaan B, yay noqon doonaan. 10-kan laba ka mid ah ayaa nasiib u yeelan doona inay kooxaha heerka labaad tagaan. Halkaa waxaa inoogu dhan schedulekii kooxaha heerka saddexaad. Waxaa inoo haysa saxaafadda, wiig walba xidhiidhku idiin soo dayn doonaa nidaamka loo marayay, shuruucdiisii waad haysataan, waad ka haysataan xidhiidhka. Waxaynu gelaynaa kooxihii heerka labaad, isku aadkii kooxaha heerka labaad. Waxaad arkaysaan inuu yahay waxaasi ma aha wax innaga inoo gaara, waa standard dunida oo dhamm isticmaasho. Waad arkaysaan heerkaynu marayno. Maalintaana lagu soo beegay waa dhaxan iyo waa cadceed, midna ma leh, annaga waxbaa nalooga jeeday ma leh. Waa warku waa cad yahay. Kooxahaasi waxay wasaaradda iyo xidhiidhka kubadda cagta u dhabar adeygayaan saddexda horyaal in ay mar wada qabsoomaan, maalin wada bilaabmaan, maalinna ay wada dhammaadaan. Idinka dhinaciinna waxaa laydinka doon dhabar adeeg baa laydinka doonayaa, inaad u diyaar garowdaan baa la doonayaa, waxyaabihii laydinka rabay baa la doonayaa. Aynu u wada guntanno ciyaaraheennu sidii ay kor ugu kici lahaayeen. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, iyadoo afkii wasaaradda wasiirku ku hadli doono, in wasaaraddu ugu jirto xidhiidhada halka ay ugu jirto FIFA xidhiidhada kale ee caalamka, maadaama aanay gacan ka helin FIFA iyo CAF iyo CECAFA. Wasaaradda ayaa u buuxinaysa wax allaaliya wixii laga heli lahaa, hadday tahay dhinacii garoommada, qalabka hadday tahay, kharashkii tartamada hadday tahay, tababaradii hadday tahay. Waxaanu diyaar u nahay wasaarad ahaan oo siyaasadaydu sheegaysaa inaannu buuxinno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa in laga wada hadlayo uun koox waliba kooxday ku booyeentay. Please ha layra aamuso, aynu ismaqallo. Please aynu ismaqallo. Oo in qolo waliba ay ku beegantay laga falloonayo. Ciyaarni waa la diiwaan geliyey programkii wada.
Sacab, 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 sacab badan haloo, sacab badan haloo tumo.
Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii.
Komishanka maamul wanaagga oo gadbad ka odhan doona guddoomiyaha maamul wanaagga inta programka laynoo diyaarinayo oo kelmad ka odhan doona.
Ibraahim Maxamuud Furunle laabsaalaxoo idin leh shaabshaab.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wasiirka wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha Wasiirka shaqada, arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada, xogeyaha dowladda hoose degmada Hargeysa, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha xiriirka kubadda ee ciyaaraha fudud, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha baasketka, dhammaan ciyaartooyga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb gala xafladdan lagu raacinayo xafladda qorituurka horyaallada Jamhuuriyadda Somaliland, Oda Cali Fagaase, dhammaantiin assalaamu calaykum raxmatullah. Runtii waxay noo sharafa dhammaantiin maanta in la sameynayo qorituurkii horyaallada oo ay wakiil ka tahay wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo xidhiidhadii kala duwanaa ee qaranka oo halkan jooga, oo dhammaantood runtii u diyaara shaacinta qorituurka horyaallada. Waxaan la soconnaa marxaladii kala duwanaa ay soo mareen ciyaaraha oo runtii dhallinyarta reer Somaliland si guud ay uga dhareegsan yihiin. 2007-dii waxaan ka mid ahaa dadkii joogay amba qaybta ka ahaa markii la qabanayay horyaalkii ugu horreeyey ee rafka ahaa ee xiriirka kubadda cagtu qabtay. Maantana waxaan runtii joognaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu iyadoo xidhiidhadii u qabatay doorashooyinkii kala duwanaa oo runtii u dhacay si xalaala oo transparent ah oo loo raacay habraacii loo sameeyey iyo xeerkii si guud. Waana halka ka bilaamato shaqada maamulnaagu runtii, oo markuu soo baxo hoggaan iyo madax ku soo baxda si cadaalad ah, waa halka laga rajeynayo inay qabtaan shaqo iyagoona cadaalad ah oo bayaalnimo leh oo isla xisaabtan leh oo public participation loo dadkoo dhan ka wada qayb galaana. Runtii taasi waa inoo muhiim. Wasaaraddu muddooyinkii ugu dambeeyey kor u qaadista ciyaaraha oo in la wada soconno inuu u baahan yahay kharash aad iyo aad u fara badan oo ah meelaha adduunyadu ay muhiimadda gaarkaa siiso. Waxaynu ognahay runtii komishanka maamulka maadaamuu sameeyo qiimeynta hay'adaha dowladda uu qaranka wakiilgu yahay, gobolladii aanu soo marray oo dhan kusoo aragnay amba garoon cagaaran oo ka socda amba mid dhammaaday. Waxa weeyaan in la diyaariyey meeshii amba platformkii lagu qaban lahaa ciyaaraha, isla markaana in la diyaariyo ciyaarihii oo shaqadii la qabanayaya, xidhiidhadii oo iyana dadkii shaqadii qabanayaya, siyaasaddii runtii ciyaaraha qaranka, habraacoodii iyo xeerarkoodiiba. Waana halka runtii itigiska iyo anshaxa qofka ciyaarta gelaya iyo wasaaradda iyo xidhiidhku ay ka wada shaqeynayeen. Marka 2020-ka qorshe hawleedkii hay'adaha hay'adda amba wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha aanu kala shaqeynay ay soo direen ayay runtii kow ka ahayd. Waxaan filayaa sababo la xidhiidha COVID-19 ka tahay saameyn ku yeeshay. Waxaanu jecel lahay sanadkan, maadaama ay wasaaraddu tahay tajahaynaysa dhalinyarta ee ugu weyn, komishanka maamulaha inuu qeybta ugu weyn runtii ka qaato. Waxaanu ognahay oonu ku dhiirigelinaa, ku boorinaa lacagta loogu daray dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee wasaaradda ee falanqaynta lagu sameeyey sanadkii dhawatoole. Waanu isaga iman doonaa haddii la yidhaahdo inay noqoto mid transparent oo wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu qayb ay ka tahay. Waana halka laga hadlayo marka laga hadlayo maamul wanaagga runtii. Waxaa kaloo iyana muhiima oo ka soo baxday falanqaynta lagu sameeyey in ciyaaraha kooxaha ciyaaraha heerka koowaad iyo heerka labaad badankoodu ay yihiin qaar u ciyaara magaca wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, laakiin aanay jirin shirkadihii magacan ku ciyaari lahaa iyo institutionadii kale madaxa bannaanaa oo iyana ay tahay qaybtii ugu weyn runtii inay ka qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa runtii wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo iyadoo de ka wakiila siyaasadda qaranka ciyaaraha. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mudahadsan yahay guddoomiyaha maamul hay'adda maamul wanaagga. Waxaanu rajaynaynaa in ay gacan naga siiyaan in kooxahani dakhliga ugu jira miisaaniyaddu aad buu u yar yahay.
Marka la doonayo mustawaha ay xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaruhu ciyaaraha gaadhsiiyaan, waxaa qayb ka ah hay-adaha ay u ciyaaraan bajetka ay siinayaan. Markaa bajetka value-giisa hadday dowladdu noo kiciso, waxaan aaminsannahay inay ciyaaraha qayb weyn ka qaban doonaan. Arrintaa inaad nagala shaqaysaan. Waxaynu gelaynaa heerkii labaad, isku aadkiisii baynu gelaynaa. Kamaradaha rakibtoo fadhiista, halkaa kama dhaqaaqayaan. Intaa aniga iyo baalkaa kama dhaqaaqayo. Kamaradihiina rakibta, noo fadhiista. Kamaradaha wariyayaasha noo fadhiistaan idinkoo raalli ah. Kamaradaada intaa ku beeg, ka fadhiiso please. Tripodka iyo kamaradaadu waxbay qarinayaan, adigu haddaad ku darsatana ka sii daran. Please, please, kamaradaada intaad rakibato ka waxaanu kaa codsanaynaa. Dad badan baa kaa dambeeya. Kamaradaada rakibo, socodkana naga yareeya. Saxaafaddu socodkana naga yarayso. Labadiinna taagan, please, ka dhaqaaqa, ka dhaqaaq. Cameraman, please, rakibo, ka dhaqaaq, ka fadhiiso. Bilaabi mayno, ka fadhiiso. True true, ka fadhiiso. Qof waliba waxa weeye dhaqaaqa naga yareeyo. Dadka attentionkoodu waxay doonayaan inay waxaan arkaan. Waxaynu gelaynaa kooxihii heerka labaad. Halkaa waxaa gelaya nambarka ay kooxuhu yihiin, halkaa waxaa gelaya magacyadoodii, halkaa inta round, inta jeer ay is arkayaan, waxaa soo baxaya siday isugu beegan yihiin. Waa software caalami ah oo dunidoo dham isticmaasho. Nambarka kooxaha, kooxda u horreysa waa wasaaradda cadaaladda. Kooxda heerka labaad ee wasaaradda cadaaladda, kooxda heerka labaad ee wasaaradda cadaaladda, heerka labaad ee wasaaradda waxbarashada. Waxaad arkaysaan dowladdu qayb kaalinta ay ka qaadatay gacan ku haynta maalgelinta oo waxaa suuro geliyey siyaasadda ummadda. Wasaaradda tiknolojiyadda waa isgaadhsiinta, wasaaradda isgaadhsiinta waa heerka labaad. Wasaaradda warfaafinta waa heerka labaad. Ku arki maysaan ayaan u malaynayaa ganacsatadii dhulkoodii miyu waynu isweydiin. Roolkan waa roolkii dowladda. Ilaalada xeebaha, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka ilaalada xeebaha, howlaha guud, wasaaradda howlaha guud baa lix ku ah. Wasaaradda howlaha guud baa lix ku ah. Wasaaradda beeraha ayaa toddoba ku ah, Ilaahay mahadii dowladdeenna. Wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Baraka Jai, kooxdaasaa shirkad madax bannaana. Wasaaradda qorshaynta qaranka, wasaaradda qorshaynta qaranka. 10kii kooxood way noo dhan yihiin. Kow waa wasaaradda cadaaladda, laba waa wasaaradda waxbarashada, saddex waa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, afar waa wasaaradda warfaafinta, ciidanka ilaalada xeebaha shan, lix waxaa ah howlaha guud, beeraha ayaa toddoba ah, macdanta ayaa ah, Baraka Jai ayaa sagaal ah, wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa 10 ah. Imise jeer bay sarkayaan? Laba jeer bay sarkayaan. Marka generate schedule, marka la samee schedulekii, waxaa inoo soo baxayaa 18-ka week ee la ciyaarayo. Week walba wuxuu yahay. Waxaa inoo soo baxay 18-kii week. Waxaa heerka labaad. Wiigga koowaad waxaa wada ciyaaraya wasaaradda cadaaladda, ciyaarta u horreysa wasaaradda cadaaladda iyo howlaha guud, wasaaradda waxbarashada iyo beeraha, wasaaradda tiknolojiyadda iyo macdanta, warfaafinta iyo Baraka Jaay, ilaalada xeebaha iyo wasaaradda qorshaynta. Wiig weliba saasuu inoogu dhan yahay. In loo yaro daayay codsanayaan, ha eegaan. Sagaalkii wiiga u horreeyey waa kuwa. Is-aragga koowaad sagaalkaa wiig buu ka kooban yahay, is-aragga labaadna 9 wiig buu ka kooban yahay. Wiig walba waxaynu ciyaaraynaa 5 cisho. Shantaa ciyaarood baynu ciyaaraynaa, 5 maalmood oo ka mid ah, 2 maalmoodna waynu nasanaynaa. Waad arkaysaan, waad arkaysaan, halkaasaan idinku haynaynaa. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa oo kelmadiisa odhan doona wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Mustafe. Falyatafadal, falyatafadal sacaadata wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahad leh wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xoghayaha guud ee dowladda hoose ee Hargeysa, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, agaasima waaxeedada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kooxaha maanta halka loogu qori tuurayo, saxaafadda, daneeyayaasha isboortiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda salaan, farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda qorituurka horyaallada qaranka. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux, oo maanta inoo soo agaasimay xaflad ah. Run ahaantii waxaan shaki ku jirin intii uu hogaaminayay wasiirku wasaaradda ciyaaraha in ay isbeddel weyni ku yimi, guulo fara badanna ay gaadhay. Tartankii gobollada markii uu socday waxaan joogay oo shaqo u tegey magaala kiilka shanaad ee Jigjiga. Maalintii faynalku uu dhacayey runtii waxaanu weynay dukaan wax naga iibiya ama meherad wax naga iibisa. Dadkuna waxay daawanayeen oo ku mashquulsanaayeen Somaliland. Waxaa kale oo xusud mudan in tartankii horyaallada qaranka ee Somaliland oo ay ugu dambaysay 14 sanno maanta ay dib u soo noolaysay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Aad iyo aad baanu unaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan dhammaanteenba inoo rajaynayaa inaynu noqonno bulsho taageerta isboortiga halkii aynu ka taageeraynay qabyaaladda, oo qof weliba naadiga uu raacsan yahay uu halkaa taageero uga noqdo ama ay haybteennuba noqoto. Naadiyada maanta halka lagu qori tuurayana waxaan rajaynayaa inay gaadhaan maalin ka mid ah sida naadiga horyaalka Ingiriiska ama naadiyada caalamka ka ciyaara. Way gaadhi karaan, wayna gaadhi doonaan insha Allah. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashayna waa idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa isla kelmadiina odhan doonaa, waxaa inoo hadhay kooxihii heerka koowaad, waa halkay u dhimatay. Waxaa kelmadiina odhan doona xogayaha ciyaaraha ee xisbiga UCID, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bahda isboortiga Somaliland oo ugu horeyso wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, guddoomiyaha maamul wanaagga, xogayaha guud ee dowladda hoose iyo dhammaan bahda isboortiska oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa oo runtii waxaad loo qiimeeyaa in isboortiga Somaliland uu maanta yahay mid tadawar iyo horumar ku samaynaya. Annagu xisbi ahaan waxaan mar walba jecelnahay inaan dhiiri gelinno, garab istaagno dhammaanba da'yarta Somaliland isboortiska meel kasta ay ka joogaan. Waxaan ka qayb qaadanay dardargelintii koobkii gobollada Somaliland, annagoo dhammaanba kooxihii koobka gobollada Somaliland ka soo qayb qaatay aanu agab isboortis aanu siinay. Taa waxaanu u samaynaynay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn horumarka isboortiga Somaliland uu ku socdo. Waxaanu ku faraxsannahay in xaflad kasta iyo goob kasta oo ay dhalinyar Somaliland leeyihiin aanu ka soo qayb galno. Maantana waa midda ugu qiimaha badnaydoo waa markii koowaad ee Somaliland loo sameeyo horyaal kubadda cagta ah oo ay leedahay. Waan ku ammaanaynaa wasiirka, waxaan leenahay dadaalka halkaa kasii wad. Horey waxaanu uga hadalnay in Somaliland yeelato horyaal aynu kala mid noqonno horyaallada kubadda cagta ee maxay ahaydee adduunka laga ciyaalo iyo waddamada deriskeenaba. Dhallinyarta Somaliland waxaynu arkaynay inay u yaacayeen meelo horyaalla ka jireen, laakiin maanta waa farxad in qarankeenii laga helay horyaalkii oo inoo bilaabmaya. Aad baanaan ugu hambalyaynaa wasaaradda, waanaanu ku garab taagnaanaynaa xisbi ahaan, waanaanu kala shaqaynaynaa.
Waayo taas waataanu horay aanu u jecelnahay innagoo isku duuban inaan Somaliland oo mida ka wada, inaan Somaliland oo isku duuban oo qarankeenna iyo sboortskeennuba aynu wadajirkeenna ka wada shaqayno. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa uu mahadsan yahay xogayaha. Runtii xidhiidhka kubadda cagta iyo xidhiidhada kaleba gacan saarka iyo garabqabashada ay wasaaradda ciyaaraha ay la leeyihiin mooye, waxaa laga rajaynayaa in ay ganacsatada iyo dowladaha hooseba wax badan kala shaqeeyaan. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda hoose Hargeysa, maayarka caasimaddu inuu qalabayn ku sameeyey xafiisyadii xidhiidhada, inuu dhammaantood qalabaynayo oo uu u soo diray ciddii qalabkaa dhigi lahayd. Arrintaana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Wax ka badan intaa ayaa looga baahan yahay oo ay ka mid tahay garoommadii hagaajintoodii, taana waa nagala howlgelayaan. Halkii ay u dhimatay weeye. Marka aynu samayno qorituurka u dambeeyey kooxaha heerka koowaad, waxaa hadli doona wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Hadalka wasiirka kadib, kooxuhu iyo maamulka kooxuhu waxay ka hadli doonaan dareenkooda iyadoo oo live loo gudbin doono. Waxaanay qayb weyn ka tahay xafladdeennan in qof waliba dareenkiisa sheego. Markuu wasiirkeennu hadlo in la dareero ma aha. Waxay noo taalla ubuucdii ay xafladdu lahayd, ciddii maanta arooska ka ahayd, caruuska ka ahayd xafladdani waa xidhiidhka kubadda cagta iyo kooxaha heerarkooda kala duwan. In aad dareenkiinna halkan ka soo bandhigtaan muhiimad weyn bay leedahay. Xafladda fari kama qodna. Waxaynu eegi doonaa qaybtii saddexaad ee kooxaha heerka koowaad. Waa 10kii kooxood. Number of teams, number of teams waa tirada kooxaha. Halkaa waxaa gelaya magacyadii kooxaha. Waxaa u horreysa maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ayaa u horreysa. Kooxda maaliyadda ama kooxda wasaaradda maaliyadda, kooxda wasaaradda maaliyadda. Wax weynima dhicin, waynu ku celin doonaa. Alla sugo. Alla sugo. Waa halkii ay u dhimatay, waa halkii ubucdu taallay, waa horyaalkii heerka koowaad, waa haldoorkii kubadda cagta Somaliland ee ay kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaadba ay ku dayanayeen. Runtii waa kuwa anshaxooda hadba sida uu noqdo, awrka hore, awrka dambe, awrka hore uu tallaabadiisa leeyahay, la doonayey in ay hagaan, inay ciyaar wanaag iyo ciyaar tayadeedu sarrayso ay soo bandhigaan. Runtii waxaa laga yaabaa inay muuqato inay kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaad ay kuwa heerka koowaad ka ciyaar wanaagsanaadaanna. Waa wax dhici doona oo laga yaabo inay suurtagal noqoto, laakiin dhinaca ugu muhiimsan waa dhinaca akhlaaqda, ethicska. Hogaamiyeyaasha dalkan ee ciyaarihiisa heerka koowaad baa tihiin. Kooxda maaliyadda kow ah, kooxda maaliyadda ayaa kow ah. Laba waxa ah kooxda Goodir, Goodir baa kooxda labaad ah. Kooxda saddexaad waa kooxda asluubta, kooxda ciidanka asluubta ayaa saddex ah. Kooxda afraad waa Gaashaan, Gaashaan ayaa afar ah. Kooxda shanaad waa ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, kooxda shanaad. Kooxda lixaad waa Waxool, wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Kooxda toddobaad waa caafimaadka, wasaaradda horumarka caafimaadka. Kooxda sideedaad waa wasaaradda biyaha, wasaaradda biyaha. Kooxda sagaalaad wasaaradda biyaha. Kooxda sagaalaad waa dowladda hoose, dowladda hoose. Kooxdii ugu dambaysayna waa kooxda la yidhaah, koox baa inaga dhiman. Kooxda duulista, kooxda hay-adda duulista iyo madaarada. 10kii kooxood waa ka. Number of rounds, imise jeer baa lays arkayaa? Number of rounds waa two. Generate schedule, waa inuu sameeyaa schedulekii. Generate schedule, halkaa marka click la siiyo waxaa inoo samaysmayaa 18kii week ciyaarihii dhacayay. 18kii week yaa isku beegmi doona.
Ciyaaraha kalaasikadii waa kuwee? Goormay ugu soo horrayn doonaan kalaasikadii? Magaashaan iyo Goodirba, maaliyadda iyo duulista, kuweebaa kalaasika ah? Waxaa ka jawaabi doona dadweynaheenna reer Somaliland. Waa kuwa wiigii ugu horreeyey waxaa wada ciyaaraya ciyaarta maaliyadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Kamaradu waa fadhiistaan. Laba waxaa wada ciyaari doona kooxda Goodir iyo caafimaadka. Ciyaarta saddexaad waa asluubta iyo wasaaradda biyaha. Ciyaarta afraad waa Gaashaan iyo dowladda hoose. Ciyaarta shanaadna waxa weeye ganacsiga iyo duulista. Waa wiigga koowaad. Wiigga labaad kuma jirto, waa la ciyaaraya. Sidii madaxweynuhu yidhi, ciyaaruhu way soconayaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo kelmadiisii ka odhan doona, mudane Yuusuf Mire Maxamed, oo ah wasiirka geliyay howlahan oo dhan. Sacaadda wasiir, fadl.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guddoomiyaha maamul hay-adda maamul wanaagga, xogeyaha dowladda hoose, xogeyaha xusbiga UCID iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, madaxda xidhiirka oo guddoomiyaha xidhiirka iyo xubnihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii dhammaantood, dhammaan ciyaartooyga kooxaha kala duwan ee ka dhisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan jooga ee aynu horyaalkoodii maanta halkan ku daafurnay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa hadal iyo dardaaran iyo intoorana waa laydin yidhi, inina waa idiin hadhay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda xidhiirka iyo agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sida quruxda badan ay u soo qorsheeyeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ciddii kala soo shaqaysay iyo inamadan soo saaray habka casriga ee doonaynu ku shaqaynay dhallinyarada IT-ga ah. Dhammaantiin waxaan aad baan u wada salaamayaa. Bahda saxaafadda ka tegi maayo. Halkan anigu hadal badan umaan soo bixin, waxaan keliya u soo baxay inaan idiin sheego in siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye ay tahay priority in cid walba oo dhallinyaro ay hesho ciyaar ay xaq u leedahay inay ciyaarto. Taa waxa weeyaan innaga cidina inama caawiso, waa inaad wada ogaataan waxa aynu ku tashanay waa dakhliga yar ee laga ururiyo dadkeenna, waa miisaaniyadda waddanka. Intii dowladdanu joogtay ay xukunka haysay, waxaanu soo dhisnay garoonka Lascaanood, waxaanu dhisnay kaburcaan rooga soo dhignay, kii Berberaanu soo dhignay, Ood Weynaa socda, Balligubadlaa socda. Dhammaantood waa wax la wada dhisay iyo wax dhammaanaya. Maanta nasiib wanaag waxa ugu ah inagoo bajetkeenna isticmaalaynaan cidna baryin in dhammaan gobollada waaweyn oo dhan ay garoommadii iyo rooggiiba wada yaallaan. Uu ugu dambeeyey ka Ceergaabo oo ka dhammaada. Caynabi waa garoonka Caynabi wuu socdaa, ka Balligubadla wuu socdaa, dhammaantood. Waa dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gala iyo miisaaniyadda Wasaaradda maaliyaddu ay samayso. Waxaa kaloo ciyaarahan aynu qabanayno aynu qabannay inay socdaan sanadka intiisa badan, way soconayaan. Hadda waydin ogtihiin oo 142 tiim oo dadkii halka ku dhalinyaradii ku ciyaaraysay aan jaaniska u helin inay garoomada soo galaan baa qoloba 8 garoon oo waddanka ka mida, magaalada ka mida ku ciyaaraya keenay. Dhammaantiina waa soo fadhiyo maamul wanaagga iyo dhammaan madaxda kale hay'adaha iyo dowladda ee mar walba aanu u yeedhana imanaysa, mar walbana garab taagan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha maamul wanaag iyo kuwa kaleba, taladiina diyaar baanu nahay wixii aad kusoo biirinaysaan. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda guud ahaanba oo iyaduna aad iyo aad uga shaqaysay inay suurto geliso in la helo budgetka aynu hadda ku shaqaynayno, inuu ku qabanayno. Haddii waxyaabo kale inoogu soo kordhana diyaar inoo noqonaya. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Ciyaartooyga haddaan usoo noqdo iyo kooxaha, waxaan doonaynaa inaynu helno akhlaaq. Akhlaaq waa ciyaartu, waa inay akhlaaqdeena dhistaa, waa in balwadda lagaga fogaadaa, waa inaad garoonka markaa ka soo baxdaan aad sidiina walaala u noqotaan baa la doonayaa. Garoon la isku xagxagto lama doonayo. Waxaase kaloo weliba idiinsii sheegaya oo dheeraada, ciyaarihii gobollada go'aamadii la qaatay waa ogeydeen, leeyagana go'aamadaasaa la qaadanaya iyo go'aamo ka sii adag. Waxaa garoonkaa marka la galo ka madaxa oo ugu sarreeya garsooraha. Halkaa wixii halkaa ka dhaca, wixii loo soo gudbiyo guddida anshaxana go'aan baa laga qaadanayaa toosa. Ma aha waxaanu doonayaa inaynu dhisno ciyaaraheen, annagu cidna uma jeedno. Qofku waliba inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo, soo dhoweeyo walaalkiisa kaloo la ciyaaraya, ciyaartu ay walaaltinimo noqoto, ay horumar noqoto oo ay caafimaad noqoto baa loo baahan yahay. Insha Allah sidaas idinku wada dhiirigelinaynaa. Aad baa wada salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda dhalin ciyaaraha. Wasiirka iyo madaxdu waa inaga tegaysaa, waanu sii gelbinaynaa, sacab baynu kusii gelbinaynaa, sacab baynu kusii gelbino. Waynu isku hadhaynaa, live kuwa socdaa, live kuwa socdaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa xubnaha guddida fulinta xidhiirka kubadda cagta.
Oraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno.
Halkan waxaan uga yeedhayaa inay soo istaagaan xubnaha guddida fulinta ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xubnihii lagu doortay shirweynihii u dambeeyey ayaan u yeedhayaa inay halkan soo istaagaan, oo ah kuwa ku suntan hawshan maanta socota. Gacan kasta aanu ka siinee, iyaga ayaa ku suntan. Xubnaha guddida fulinta iyo xogayaha guud, waxaan kelmad kelmad gaaban oo hal mirira siin doonaa guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa horyaallada Samaroon, oo iyaguba iyagu na odhan doona kelmad kelmad kooban oo mahadnaq ah. Kadibna waxaynu u gudbin doonnaa in qof waliba dareenkiisa halkan ka sheego, iyadoo ugu horrayn doonaan kooxaha heer koobaad. Khadar, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha waaxda ciyaaraha oo shaqo fiican qabtay. Haddii aan hadalkayga u daadego, marka horeyse waxaan salaamayaa dhammaan naadiyada kala duwan ee heerarka kala duwan, hadday tahay heerka koowaad iyo heerka saddexaad iyo heerka labaad, daneeyayaasha ciyaaraha Somaliland, wakiilada amba la taliyayaasha xidhiidhada, xubnaha xidhiidhada, mas-uuliyiintii hore ee xidhiidhada uu inagala joogo walaalkeen Maxamuud, Oo adiga aad u salaamanaysa, ka mida la taliyaasha, isduwayaasha olombikada, dhammaantiin waan salaamayaa. Qof waliba mastabkuu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oon ka tegayn dhiirigelinta ugu horreysa ee Somaliland maanta ay kow ka tahay saxaafaddu, oon aad iyo aad u salaamayo saxaafadaha kala duwan ee Somaliland oo maanta barta goobjoog ku wadaa ee sida leefkaa u tabinaya ciyaaraha. Haddii aan ka imaado salaantan, sidii aa ogeydeen markii aad doorashada aynu ka soo baxnay, ballanqaadadeedii waxaa ka mid ahaa aan iyadoo uu dhammaanteed isku dhannahay guddida fulinta iyo xogeeya iyo xubnaha iyaga dhowr iyo soddonka qof ka koobanba, inaanu fulino siyaasaddii xidhiirkeedii ballan qaadnay ee ahayd in ciyaaraha Somaliland kor loo qaado, in ciyaaraha Somaliland la gaadhsiiyo heer wanaagsan, in ciyaaraha Somaliland gobol iyo tuule iyo degmo iyo xaafad iyo luuq walba ciyaaraha laga bilaabo, qof kastaaba uu ka ciilbaxo, qof kastaaba ciyaaruhu gaadhaa Somaliland, iyadoo markii hore ku koobnaydun wax yar, degmo yar, xaafad yar, caasimad iyo meelo kooban. Maanta waxaanu filaynaa inay ku kooban tahay, inay gaari doonto Somaliland oo dhan heer walay taagan tahayba. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kolley hadal badan waa la wada yidhi, odhan maayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa saxaafadda oo maanta baalashaan ku tuulayno, oonaan cid annagu oo gaara oo aan wadana aanay jirin, ee ay tahay saxaafaddu ta maanta Somaliland ciyaaraheeda kow ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato.
Samaroon Cabdilaahi Cilmi ayaa isna kelmad odhan doona. Khaalid baa ku xigi doona oo ah xubinta xidhiidhka gobollada, xogayaa isaguna kelmad odhan doona. Aadan loo soo gaabiyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waan salaamaya insha Allah. Kooxaha gaar ahaan saddexda heer ee maanta halkan jooga, waxaa kaloo iyaguna indhaha soo fiiqaya ee gobolladii siday u dhannaayeen insha Allah, iyagana waa loo soo socdaa, xaggoogay ku ciyaari doonaan insha Allah. Annaga kolley mas-uuliyad baana saaran, waxaana laga filayaa wax kale maaha, waa inaanu cadaalad samayno oon u sinaanno kooxahaas. Waxaa noo kala dhexeeya annaga oo ka xidhiidh ahaan iyo kooxaha waa sharciga iyo xeerka iyo nidaamka. Sharcigaana kala wadi doona. Garasha way dhammaatay marka la tartamayo insha Allah. Qof walba wixii sharcigu siiyo ee uu lugtiisa iyo maskaxdiisa ku keeno unbuu helayaa insha Allah. Marka walwal badan ma jiro, annaga se mas-uuliyad baana saaran insha Allah. Maanta bilow bay noo tahay. Shaqadu annaga iniga un ahaan maysa, cidda ganaaxa lala daba socon doonaaye. Annaga laftigaygu haddaan ka weecanno nidaamka iyo sharciga, ganaaxna qabanayaa jira hoose. Cid walba way ganaxnaanaysaa hadday khaldanaato insha Allah. Marka hadalka waan soo koobayaa, waan hawl baa noo bilaabantay, hadal badan looma baahna insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama bacd. Ugu horeyn waxaa mahadda iska le Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey madal sidan oo kale aynaan isugu nimaadno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo hormuudka ka yahay wasiir Boos Mire. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa kooxaha heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaynu cagta saarnay tallaabadii koobaad ee horumarka dalkeenna. Ilaahay ha inoogu wado, hana inoo hirgeliyo tan iyo mid kaloo kasii qurux badanba. Madasha waxaan kaga faa'iidaysanayaa, kolley waxaa laga yaabaa gobolladu inay is yidhaahdaan, talow idinka miyaan laydiin soo socon? Waxaanu leenahay gobol walba horyaalkiisa madal sidan oo kale ah oo sidan oo kale u qurux badan ba insha Allahu tacaala uga dhici doonaa. Hawarwarina, ha la diyaar garoobo, ha la isdhiso, diyaargarow buuxaha loo qaato horyaallo insha Allahu subxaanahu wa tacaala inagu soo foodle dhowaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa naadiyada heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xidhiidhka. Kole hadalka intiisii badnaa u dhammaaday, annaga iyo kooxaha uunbaa dardaaran is odhananaa. Waxaan halkan inooga sheegayaa uun sharciyadii iyo shuruudiha aynu dhigannay inay sideedii ku fulayaan, ciyaartooyadii la kala iibsanayo, heshiis burburintii soconaysa muddadaa loo qabtay. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya in heshiisyadii muddo dhow soo xidhmi doonaan oo koox walba ciddii ay la wareegayso intaa ay wakhtiga haysato.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeedhi doonaa laba xubnood oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad oo halkan dareenkooda ka muujiya. Maamulka kooxda waddooyinka inuu yimaado qofkii hadduu ka joogo maamulka waddooyinka cidimihii ka joogtaa. Kooxda Maamuus, kooxda Maamuus. Waxaan u yeedhi doonaa kooxaha heerka koowaad, kooxda wasaaradda ganacsiga, Yaasiin inuu dareenkiisa halkan ka sheego. Kooxda heerka koowaad baan u yeedhi doonaa Yaasiin Maxamuud Abayare, oo aanu nasiib u yeelannay labadayadu inaannu horyaalkii saddexaad ee kooxaha heer koowaad aanu ka wada shaqayno, kuwii horena soo wada joognay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada ka soo qaybgashay xafladda iyo madaxdii inaga tagtay waan salaabayaa, inkastoo ay mudnaayeen inay nala joogaan haddii aanay shaqo muhiima haynin ilaa gunaanadka xafladda, haddana laa baas hadday sidaa u dhacday. Anigoo ku hadlaya afka naadiyada heerka koowaad oo wixii annaga dan noo ahi kuwa kalena ay dan u yihiin, waxaan tilmaamayaa dhowr qodob oo muhiima